Geekan isku kooyan ganacsatada magaalada Baydhabo ayaa wayba baaganka daraayana musharaxiinta insuran xilka gobashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saasoo kale baagan dareen xildhibaanada kufadaha intii oo cod ka biyaan waana siyaan musharaxa ka guuleysan doona kursiga madaxtinimo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baagan dareen xildhibaanada siyaasiyiinta intii oo cod siyaan tara lahay shacabka reer Koonfur Galbeed. Salaadada Cusmaan kumid ah ganacsatada magaalada Baydhabo uu soo meelina ku jeedi ajandayaalkii lagu ku hadalay shirkan iyo isku kooyan ganacsatada magaalada Baydhabo.
Rafaad. Diyaara. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii bisha 11aad 2018, waxaa shir jaraa'id isugu yimid guddiga rugta ganacsiga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sida uu halkanba hadda ka sheegay guddoomiyihii rugta ganacsiga Koonfur Galbeed Axmed Macalin Isaaq, ganacsatadu waxay falanqeeyeen xaaladda hadda ay marayso Koonfur Galbeed iyo doorashooyinka soo socda ee dhici doona 17ka bisha 11aad 2018ka. Waxay kaloo ka hadleen sidaas oo kale xaaladda magaalada Baydhabo oo ah caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed kana dhici doonto doorashada soo socota. Waxay kaloo ka hadleen ganacsatadu hadallada la isu marsiinayo idaacadaha, kuwa maqalka iyo aragtida iyo baraha bulshada. Kadib waxay soo saareen baaqa kan ee hoos ku qoran. 1, waxaan soo dhaweyneynaa doorashada dhici doonta 17ka bisha 11aad 2018ka. 2, musharaxiinta iyo taageerayaashooda waxaan ugu baaqaynaa haddii aan nahay ganacsatada rugta ganacsiga Koonfur Galbeed inay ka fogaadaan wixii keeni kara xasilooni darro iyo kacdoon shacab, haddana ay ku qancaan natiijada ka soo bixi doonta doorashada. 3, xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa, waa xildhibaanada Koonfur Galbeede, waxaan ka codsanaynaa in ay u hiliyaan deegaankooda, codkoodana ay ugu hiliyaan hadduu Alla idmo. 4, guddiga doorashooyinka ee doorashada dhici doonta ee Koonfur Galbeed iyaguna waxaan ugu baaqaynaa inay ku dadaalaan cadaalad iyo hufnaan ay ku qanci karaan ummadda Koonfur Galbeed. Mahadsanidiin, waa bilaahi towfiiq. Waxaan rajaynaynaa inaad soo dhoweyn doontaan codsigeenna iyo baaqeenna ku wajahan doorashada dhici doonta 17ka bisha 11aad 2018ka. Waa bilaahi towfiiq. Taasina waxay ahayd kadib markay fadhiisteen rugta ganacsiga Koonfur Galbeed wixii ay isku afgarteen maanta ay taariikhdu tahay 3da bisha 11aad oo aan qoraala usoo gudbinaynay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Macalin isaga waa guddoomiyaha ganacsatada magaalada Baydhabo wuxuuna sheegay inta la shaqeey doono lankii ku guuleysada kursiga madaxtinimo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Oo lagu kalsoonaado doorashada dhacaysa. Waxaa loo baahan yahay Soomaalida naga dambaysa inay wax nooga daydaan oo wanaaga aanu samayno oo aan ka samayno doorashadan dhacaysa. Intaa markaan fiirinay waxaan ugu khasab noqotay inaanu gaarsiino codkayaga musharaxiinta, taageerayaasha, dadweynaha dhammaantood sidii looga fogaado waxyaalahan ka dignay oo warqadan noogu qoran. Ninkii maanta noqda maalmuu haynaya haddii aan laydmo, ninkii maanta waayana berri buu qaban doonaa haddii aan laydmo. Waa wareegto, ninba maalin see u imaanaysaa. Haddaan ninkii markaas wax noqda aan lagu kalsoonaan, haddii aan ninkii wax noqda garab la siin, keligiis wax ma samayn karo. Wuxuu wax ku noqon karaa markii garab la siiyo oo dadku garab istaagaaniin. Ninkii wax noqda nin kale wax ma samayn karo. Wuxuu noqon karaa nin wixii loo diro si fiican u guta, laakiin keligiis wax ma samayn karo. Marka waxaan codsanaynaa, sidaan uu sheegnay hore ugu soo sheegnay, in shirkayagu noogu dhacdo xasiloonaan, nabadgelyo, si aanu hore ugu sii soconno. Waddankii waa fiican yahay hadda, dhibaata ma qabno, Ilaahay dhibaataa naga fogeeyo. Marka saasaan ugu baaqaynaa. Waxaan leeyahay sidii dadkii hore yidhaahdeen, nin walbow dalkaaga u tur, nin walbow dadkaaga u tur. Siyaasi ahow, ahow taageere ahow, ahow baarlamaan, nin walbow dalkaaga u tur oo wanaaggiisa ka shaqee. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa, Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo, Ilaahay shirkaanana abshir ha ka dhigo.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Amba deegaanada Koonfur Galbeed yaa wayba lagu dareemaha qaabaqaabili doorasho yoona inta badan musharaxiin badan iyo inteegayeen xalka gobashada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa wayba inta badan bulshada reer Baydhabo iyo baagan dirahayana musharaxiinta iyo siyaasiyiinta guud ahaanba intay ilaaliyaan nabadda guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ibraahim Macalimow, TV-ga caalamiga dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.